Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaari, waa idin salaamay. Waa Xil Guntade, ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa. Warar badan oo farxad badana maanta idiin hayaa, laakiin maanta waxaan rabaa wax yarnaa idiin hormariyo. Ninkii Maxamed, ninkii ahaa Farxaan Aadan Maxamuud, Farxaan Qaroole oo dhintay, ama Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole oo dhintoo generaalka ahaa, aan wax yar rabaa saaka inaan ka faalloodo oo dul istaago. Horta ninkaas cafis iyo masaabax oo aniga shaqsi ahaanteeda walaalkay iga yahay, siyaasad iyo arag siyaasaddan ku kala duwaneyn. Markuu Farmaajo la shaqaynayey, raggii xoogaa aan maaragtay wax yar aan maaragtay wax ka dhihi jirin ku jiray. Walaalkay qalbigaygu taabtay, waana ka murugooday dhimashadiisa. Xaqiiqada runtaa markaa idiin sheega, maantay wuu taabtay, aad buu u taabtay. Wuxuu u taabtay maantoo kale Farxaan nagama goyn, maba naga go'inba. Farxaan aad iyo aad daacadu ahaa. Farxaan markaan u dhabagalay oo aan hoos u dhabagalay oo aan rag badan oo la shaqayn jirana aan wax ka weydiiyey, Farxaan wuxuu ahaa nin daacada oo dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajona daacad ka ahaa, tan dambena daacad ka noqday, oo nin dhallinyaraa oo yaru ahaa oo qarannimada ay daacad ka tahay. Waxaan ka dhagaysan jiray afkiisa: "Waxaan u dhimanayaa qaranka Soomaaliyeed, shakhsiya qabiil midna u dhiman maayo." Aan afkiisa ka maqli jiray xilligii Midowga Musharaxiinta. Farxaan waxaan xaqiiqsaday inuu weli dowladdii uu la socday oo maaragtay saaxiib gooniya uusan la socon, sida raggii kale oo tiimkii hore ahaa weli saaxiibtinimaday ugu dhegan yihiin oo Calyaray ay ka mid yihiin, Cumar Finishiyo. Laakiin asagu saas muusan noqon, wuu ka duwanaa. Farxaantiisiyaa dhammaatay, wax lagu eedo male. Farxaan isagoo halgan ku jira oo xoreynaya dad ummadda Soomaalida Islaamka oo dhinta. Farxaan ducuu nooga baahan yaha maanta, waa walaalkeen. Nin dhinta waa naqaanaa, 200oo nin laga soo hoos jiidi jiray, 500oo nin hal goob looga tegi jiray. Waxaana aaminsanaha dadku ka dhashay 5000 oo Farxaanaa ku jirta ee wax soo saartay u baahan yihiin. Waa wada Farxaan oo miira. Marka u dhutin mayno, maanta wuu naga geeriyooda, wuuna dhintay. Magac fiican iyo sharaf fiican oo Soomaaliyaduna ku dhintay. Aas qaran oo waxaa loo sameeyey oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan reer tolkay usoo jeeday saaka hal arrin. Markii tacsidu ay jirto waad isku timaadeen, diyaaradaha soo kariisateen, waa soo raacdeen, laakiin markay xaqiiqdu ay taallo iskuma timaadeen, diyaaradana iskuma soo raacdeen, iskumana imaan kartiin. Waxaan ka codsanayaa saaka, waxaa idin dhex yaalla iyo waxaa kala tabanaysiin intay iska ilowdiin, dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiinaba intaba u tashada, niman talala noqda. Gabaygii Abwaan Sahal oo micnaha inaa manxiis tihiin mar walba yaa maaragtay dadku aysa maaragtay aysa dadku maaragtay u wada qaadan. Manxiis waana runta markii laga hadlo, han siyaasadeed oo weyn ma lihin. Waxaan ka codsanayaa saakay inaad tashatiin. Markii qofin ka dhinto inta soo labisatiin oo suud qurux badan soo gashatiin, aniga ha isku kay soo sawirinina, kaamiradahan ha soo hordhoobanina. Waan ka codsanayaa waxaad samaysiin tashada marka u horeysa, tashada, isku tashada. Intaasaan ka codsanayaa reer tolkeyo. Saakay waa talo. Farxaan wuu dhintay, kuwo kaloo ka qaalisanna hore usii dhinteen. Dhowr iyo 20 nin ayaa ku dhimatay Shabaab gacantooda oo aan magacyadooda soo tirinayo saakay, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo intaasoo generaal oo isku xigtaa ku dhimatay. Waa idiin soo tirinayaa saakay, ii suga, waa idiin soo tirinayaa. Hebel iyo hebel iyo hebelaa idin dhihi karaa. Waxaa ku dhintay Generaal Galaal, waxaa ku dhintay Generaal Harag Shabeel, waxaa ku dhintay Generaal Shirbow, waxaa ku dhintay Generaal Jilacow, waxaa ku dhintay Generaal Maxamed Cabdi, waxaa ku dhintay Generaal Maxamed Cali, Maxamed Xaaji Cali, waxaa ku dhintay Generaal Qurux, waxaa ku dhintay Generaal Goobaale, waxaa ku dhintay Generaal Qooje Dagaari, waxaa ku dhintay Generaal Cumar Dheere iyo Generaal Qaroole. Intaasoo ninaa cadow gacantooda ku dhimatay oo hal beel ka dhimatay. Ragna waa dhintaa, boqolaal iyo kumanaanna way ku jiraan. Waxaan saaka idiin sheegayaa, calooshiina inta dhuuqsatiin, kuwa kale oo meesha fafadhiya a loo soo socdaa, loo wada dinlaya, cadaawad badanaan laydin hayaa, wejiga dhuuqsada. Waxaan kaloo rabaa intiina adinkoo isdulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad garab istaagtiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab weyn oo inkaga baahan yahay, walaalnimo ah oo aad Soomaali oo dhan micnaha aad ka garab istaagtiin. Rag badanaa garbinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo u diidan kursigiisa.
Oo qolo walbaba leh, qabiil walba leh, garab istaaga. Fursadiinna iyo jaaniskiinna waad helaysiin. Maanta fursadda maanta ku shaqeynaya Xasan Sheekh asaa iskale, calafoo ku hela adinkoo raalli ka ah oo garab taagan, amarkuu fuliyo iyo hadalkuu yidhaahdo adeeca, raaca. Intaasaan ka codsanayaa saaka. Waa reer tolkay. Waxaan usoo jeediyey Generaal Maxamed, Generaal ninkaan la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Aadan Qaroolana, jannadii Fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Inuu janno ehlo janno yahana wayba u muuqatay inta qalqi kasoo qayb gashay iyo inta qalqi ka hadlaysa. Nin daacaduu ahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.